Haddaan weligeed dhammaanin, biyaha ku jira yaraanin, jacayl dhalan baabay.
Munaasabaddan waa buug lagu soo bandhigayo buug la magac baxay Daryeelka Naafada oo uu qoray Khadar Maxamed Diiriye. Buuggan waxa uu ka hadlayaa baahiyaadka ku gadaaman dadka naafada iyo weliba dhiirigelin ku socodka dadka naafada. Haddaba waxaan warbixin ama sheekooyin ka diyaarinay qoraaga buugga oo ah wiil naafa.
Buugga Daryeel Naafo waxaan ka qoray dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Kolley daaraaba naafo halkaas baan ka keenay dareenka aan ka bilaabay, kadibna bulshadeydii un baan maxaadanay aan ka bilaabay. Markaa saas baa idulal. Kolley laabtoon baa jira oo wax walba kuu fududaynaya. Marka laabtoonkaas baan ku qoray iyo moobilkaygaan ku diyaariyey. Marka halkaas baan ka qoray
Muddo intee laga waday?
sanad.
Sanad baa.
Inkastoo aan hawlahayga kale iska watay, aan isagana aan dhinacaan ka waday, sanad baa waday.
Buugga ayaa kaa caawiyey?
Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ah maxaadanay xildhibaanka golaha deegaanka. Kolley waa buuggii horreeyey laga qoro dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waa meeshii, waa goobtii afraad oo Hargeysa oona caawa kusoo bandhigo. Waxaan rajaynayaa meel kastoo naafa joogtaba inaan la aadi doono hadduu Allah awood leedmo. Waligeed dhammaanin, biyaha ku jira yaraanin, jacayl dhalan baabay ilaa barigan ciraysto xasuustaadan baayne intaa dhibka baaqisay booskaaga qofka lima yeesho. Waxaan ku baaqayaa in dadka baahiyaha gaarkaa qaba la ixtiraamo, la soo dhoweeyo, dad kale loogu jeclaado, waayo waa dad iyagu laxaadkoodii loo geliyey maskaxda oo caqli iyo garaad Ilaahay siiyey. Marka intaas baan ku baaqayaa.
Farxad gooniya ayay ii tahay inaan caawa madashan ka soo qayb galo. Guud ahaan bulshada aan naafada ahayn ee aan ka midka ahay, waxa keliya tee la gudboonay waxa weeyaan in markaasi ay dhiirigeliyaan, ugu yaraan ay goobjoog u ahaadaan, ugu yaraan ay hambaliyeeyaan.
Waa ninkii ugu horeeyey Somaliland marka laga hadlayo dadka baahiyaha gaarkaa qabaa buug qora. Isagana sharaf bay u tahay, annagana sharaf bay noo tahay. Waanan ku faraxsanay inaan Khadar kala soo qayb galo buuggiisan Daryeel.
Naafadu waxa weeye qofka maskaxda ka naafada ah, waxaynu odhan karnaa waa qof baahiyaha gaarka ah u qaba. Innaga waxaynala gudboon inaynu taageerno. Iminka dastuurka Somaliland qodobkiisa 19aad wuxuu sheegayaa uu dowladda ku waajibinayaa inay dadka baahiyaha gaarkaa qaba sida indhoolaha iyo dhagoolaha iyo dadka curyaaminta uu xil gaara ka saaran yahay.
Qiimo aad iyo aad u weyn ayuu buuggani agteeda ka leeyahay. Waanu ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo oo maxaa hiday isagoo qof nala dareena oo nala baahiyii qoray oo baahiyahayagii uu ka hadlay inaanu ka soo qayb gallo. Waayo dadkii markay dad naafaa yihiin dee dareen bay leeyihiin oo waxna way jeclaan karaan, waana la jeclaan karaa.
Buugga adigu maxaad ku akhrisay?
Waan ku akhriday adeegga la idhaahdo PDF oo laygu soo dejiyey, laygu soo diray baan ka wadaa. In cod telefoonka igu furan oo la idhaahdo Choice Program ayaa ii akhriyaya, codkaasaanan ku dhegaystay, saasaanan ku akhristay buugga kuna dhammaystay. Waxaanan ahaa inaan buuqa qaybtiisii ugu horreysay ee Boorama lagu qabtay intaan safar u galay si aan walaalkay farxaddiisa ula soo qaato aan kaga qayb galay. Caawana waan ku faraxsan inaan caasimadii Hargeysa kaga qayb galo mar labaad.
Anigu ma ogi beritole inaan naafo noqon doono. Naafadu maaha wax albaabkeedu ma xidhna. Waxaa ognahay oon ogsoonahay dalkeena inuu ku badan yahay shilalka aadka u fara badan, taasoo markaasi sababi karta inaan naafo aan noqdo. Ilaahay kama yeele ee waxaa keliya tee ila gudboonay inaan markaasi walaaladii garab istaago.
Waxaan leeyahay dadka naafada meel walay joogaan ha isu dhiirigeliyaan, ha wada socdaan, ha midoobaan. Naafada waxaanu rajaynayaa guul.
Khadar Maxamed Diiriye waa qoraaga buugga Daryeel Naafo. Run ahaantii Khadar waxa uu isku taxaluujiyey inuu qoro buug ka hadlaya baahiyaha ku gadaamin dadka naafada. Waxaanu dhiirigelin iyo tusaale u yahay dadka noocan oo kalea. Fahad Shakiib, MMTV, Hargeysa.